Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinaba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, ku soo dhowaada Som TV Soomaali. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, share-na sii dheh, like-tana ha ka hilmaamin, commentigana hee waa dhankiina. Waxaa galabta istuudiyaha iminka xaadirka ku ah misna markaasi marti inooga ah Idris Macalin Cabduqaadir oo ah dhallinyarta markaasi kasoo jeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Idris, kusoo dhawow Som TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Som TV Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Idrisow. Adigu waxaad ka mid tahay, Idrisow, dhalinyarta markaasi kasoo jeeda ee magaala xeebada Baraawe ee caasimada ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana tahay markaasi kusimaha guud aan dhehe, waxaa tahay la taliyaha guud aan dhehe, cafwan, la taliyaha guud ee ururka dhalinyarada ee degmada Baraawe. Waayahay Idrisow, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino bilic soo celinta magaalada, bilic soo celinta deegaanka. Waayahay Idris, waxaan aragnaa inta badan meelo markaasi goobo munaasab aanan ahayn lagu daadinayo qashinka mise lagu soo daadguraynayo. Waxaana jira magaalada Baraawe meel markaasi dhaaxaa bohlo ah jiro, bohlahaasi oo markaasi dad markaasi maaragtay aad u danyar markaasi wadooyinka mara, sida markaasi duqooshinka oo kale, maamooyin wahyeelaha jiro, intaasi dhan oo markaasi wadooyinka ay marmaraan. Waxaa jiro yani meelo aad u duruufaysan, sida markaasi maaragtay aan loogu talagalay misna goobo markaasi munaasib aanan ahayn in wax lagu daadiyo lagu daadiya. Marka Idris, bal mar kale kusoo dhawow Som TV, bal arrimahaas inooga warbixi.
Mudane weriye, aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdiqaadir Nuunow. Som TV Baraawe, sidaan hore u sheegay, waan ku dhowahay qaybteedii Baraawe. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa su-aalaha qiimaha badan aa i weydiisay, misna mudan in la falanqeeyo ka deegaan ahaan iyo ka shacab ahaanba. Sida aad sheegtay, waa dhalinyarada deegaanka waan ka mid ahay, alxamdulilah. Pointiyada hadda aad tilmaantayna way jiraan oo micnaha mataqaanaaye in laga doodo, laga hadlo mar walbaba. Bilic soo celinta deegaanka waa mid taagan una baahan mar walba in lagu dadaalo dhinaca nadaafadda oo kaleeto. Sida hadda aad sheegtay ama aad soo aragtayba, waxaa jiraan bohlo deegaanka ka qodan oo misna biyo mareen marar hore ahaa jireen, oo haddan micnaha mataqaanaa biyihii hore, daadadkii hore salfaday, oo dadka haddana u isticmaalaan inay qashin ay ku shubaan oo wadooyinka oo halbowlaha oo deegaanka dhex mara ah. Marka waxaan jeclaan lahaa kolley inaan ka dhaho laba eray. Mar haddii la fiiriyo oo dadka ma tabardariya u geysay ma aqaano, qashinka inay soo qaadaan ay ku shubaan bohol ka oo dhex marayso deegaanka dhexdiisa, waayo waxay u baahan tahay oo keliya in caro lasoo qaado lagu shubo, dhagaxyo lagu shubo oo keliya. Nadaafad ahaanna uma fiicino in qashin lasoo qaado magaalada dhexdeeda lagu shubo.
Waa gartay. Waa yahay Idris, waad mahadsan tahay. Waxaad tiri inaysan markaasi ay jiraan, saad xaqiijisay inay markaasi ay jiraan, aad xaqiijisay ayna markaasina u baahan yihiin in markaasi maaragtay in wax laga qabtaa. Idrisow, waa yahay, bal dhan kale haddaan u gudagalno, weli waxaan ku guda jirnaa ka nadaafad ahaantii aan ka hadlaynaa, waa un bilic soo celinta magaalada. Waa yahay Idrisow, magaalada Baraawe sidaan ognahay waxaa ka dhisan urur aad u tayo badan ee markaasi misna ah ururka ee dhalinyarada ee degmada Baraawe. Adiguna waxaa tahay markaasi la taliyaha guud ee markaasi ee ururka dhalinyarada ee magaala xeebadani Baraawe. Marka Idrisow, dhalinyaradiina goobahaasi ma arkaan miya, ma ka shaqeeyaan miyaana?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Deegaanka waxaa ka dhisan ururka dhalinyarada degmada Baraawe oo aniga aan u ahay la taliyaha guud ee ururka dhalinyarada isla degmada Baraawe. Bilic soo celinta haddii aan ka hadalno, ka dhalinyaro ahaan muddo badan ayaan ka shaqey jirnay, waana ka shaqeynaa, howsheedna waa wadnaa, nadaafadan waa ku dadaalnaa. Dhalinyarada hiil iyo hoob way u taagan yihiin mar walba, ha ahaadaan dhinaca gabdhaha iyo dhinaca wiilasha, ayagoo is dhinac socdo. Waxaan ku hayaa warbixino badan oo ku saabsan taariikh ahaan iyo tala ahaanba oo anaga aan micnaha aan sameynay oo aan ka qabanay deegaanka. Ururka page-keena hataa wuu ku jiraa micnaha, waana laga arki karaa dhalinyarada waxqabadkoodii iyo qof walba oo u baahda meeshaas ayuu ka fiiri karaa. Ma ahan dhalinyarada waxqabadkoodii mid la soo koobi karo. Mar walbana waxay u taagan yihiin, number one waxay u tahay nadaafadda inay ku dadaalaan.
Numberkooda ugu horeeya, targetkooda ugu horeeya ayaa nadaafadda ah. Nadaafadan waa ku dadaalnaa, wax badanna deegaanka waa ka qabanay. Haddana waa ku soconaa inaan micnaha mataqaanaa wax walba oo aan aragno aniga oo nadaafadda wax u dhimaayo inaan micnaha mataqaanaa aan waxqabadkeen hore aan sii laba jibaarno.
Waayahay Idris, waxaad ka dhawaajisay in markaasi magaala xeebada Baraawe ee caasimada maamulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowr markaasi shaqo ay ka qabteen ee ururka dhalinyarada ee magaala xeebada Baraawe, oo xitaa ilaa markaasi maaragtay aan la soo koobi karinin, sida markaasi aad ka dhawaajisay in xitaa beejajka ay yaalaan waxqabadkooda. Waayahay, ururka dhalinyarada magaala xeebada Baraawe, Idrisow, iyaase qarash geliya? Ma maamula wax siiya mise iyagoo iskooda? Bal sidee markaasi maaragtay iyagoo markaasi ay ku howlgalaan?
Waa su-aal taagan misna u baahan in la falanqeeyo. Galabta waxaan caddaynaa ururka dhalinyarada degmada Baraawe micnaha aysan jirin cid maanta garab siiso, hiil iyo hoon ugu taagan dhinac maaliyadeed. Waa dhalinyaro ayaga is abaabulay, iswata, u diyaarsan ama u diyaar garaysan oo number one u ah inay deegaankooda wax walbo dhib iyo dheefba ka jiraba inay micnaha ay ka qabtaan. Cid garab siiso oo dhinac maaliyadeed maanta la sheegi karo oo wax ku siisa aysan jirin. Subaxii gurigooda waxay ugu soo baxaan mataqaanaaye waxyaabo oo dhinac oo deegaanka ee burbursan hadday ka arkaan inay tabarucaad ay ugu tabarucaan, waqtigooda ay ku dhumiyaan, micnaha mataqaanaaye oo ajir iyo xasanaad ay ka raadiyaan oo keliya ma ogiye. Maanta hay-ada maanta ururka dhalinyarada wax siisa oo joogto ah oo jirta ma jirto. Mar walba laakiinse waxyaabaha inta badan ay ku tashtaan waxay tahay dhinaca oo maamulka oo kaleeto, deegaanka oo kaleeto. Ururka dhalinyarada waxay ka diiwaan gashan yihiin dhinaca maamulka. Waxyaabaha inta badan ayaga ay fiirsadaana waxay tahay deegaanka haddii uu yimaado, for example seminaaro kaleeto iyo haddii la qabanayo, way ka qayb galaan. Dhinaca waxbarasho haddii la dhaho number one ay u yihiin ururka oo kaleeto. Maamulka dhinacaas wuu ka fiiriyaa, laakiinse dhinaca oo budget kale oo meel kale ugu imaado maanta ayaga ay ku tashtaan ama biil ahaan loo siiyo ma jirto.
Waayahay Idris, way ku daawanayaan daawadayaal badanaa ku daawanaya, iyagana fikirtooda ama afkaartooda ay kasoo dhiiban doonaan hadduu Ilaahay idmaayo. Waayahay Idris, bal barnaamijkii ayaan weli sii falanqeynayna, aynu ku guda jirnaa. Idrisow, ururka dhalinyarada ee magaala xeebada Baraawe, sida horey aad uga dhawaajisay in markaasi dhowr markaasi shaqo ay qabteen misna bandhigyo badan ay soo meeyeen aad jirta aad tidhi. Waayahay, goobahay markaasi ay ka shaqeeyeen maxaa ka mid ah?
Haddii aan for example aan soo qaato, waxaa ka mid isla saldhigga booliska ee degmada Baraawe oo kaleeto. Markii oo iskaa wax u qabso oo kale taliyaha booliska ee degmada Baraawe uu ku dhawaaqay, mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamed, iskaa wax u qabso markii lagu dhisayo saldhig oo kaleeto, qayb weyn ay ka qaateen dhismahaas oo kaleeto. Sida oo micnaha oo cadba oo geedku gambasho aysan jirin, jeebabkooda ay u fatasheen, way bixiyeen. Waa dhinac way ka qayb qaateen. Nadaafadda haddii la dhaho kaleeto, isla macnaha mataqaanaa suuq oo kaleeto waxyaabo badan ay ka sameeyeen. Waxay sameeyeen meelaha qaar bartilmaameedyo hataa aan loo kaseynin way sameeyeen. Haddana kolley wax badan baa u qorsheysan, ayadana waa soo bandhigi doonaa insha Allah, waa la gaari doonaa.
Waayahay Idris, waad mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii daawadayaasha ku daawanaya maxaad baaqi fariin aad ugu diraysaa, walow markaasi uu yahay barnaamijku bilic soo celinta deegaanka? Adiguse Idris ahaan maxaad baaq u jeedinaysaa daawadayaasha hadda ku daawanaya hadduu Ilahay idmaayo?
Laba qodob aan ku darsan lahay horta. Tale iyo tusaale wax la dhahaa jirto. Anaga dadkeena naga waaweyn, ururkii dhalinyarada ahaa waa dhalinyar haddii la dhaho waa dad da'yar. Dadka naga waaweyn talo walbo ayna siiyaan horta diyaaraan u nahay. Anagana waxaan ka dhalinyar ahaan waxaan tala siineynaa dadka micnaha mataqaanaa hanaga yaraadaan ama se hanaga weynaadaan xitaa, waa qof walbaba khibrad ayuu leeyahay, waxbuu gartaa, waxna wuu fahmaa, marka waxna wuu uriyaa, waxna wuu dhadhamiyaa qofka bini aadanka. Maanta deegaankaagii bilicdiisa haddii aad dhisatid waa wax adi ku anfacayo. Haddii aad isku daydid in micnaha mataqaanaa deegaankayga ma aan aad dhahd, waa burburi kartaa, daqiiqadaad ku burburi kartaa. Waayo waxyaaba aad ku burburi karto waxaa ka mid ah bac qashin adi aad soo qaadid oo waddada aad dhigtid.
Aa kugu filan.
Waxay kugu filan tahay nadaafadii oo aad ku dheeshid. Waayo qof kalaa soo maraayo oo maanta oo nasoo booqashin ugu yimid deegaanka, haddii uu arko qashin oo wadadii daadsan, wuxuu isleeyahay dadkan nadaafadoodii sidee ka tahay, dad oo xadaarad lehen waa ku noolyihiin deegaankan, waa lagu sheegaya. Laakiin nadaafadda haddii aad wadadii, waxaa xadiid waxaa jira oo micnaha ka hadlaayo, walow oo Musmaar ama dhagax yar wadada yaala haddii aad ka reexisid, hataa ajir uu kugu sugnaanayo.
Aad iyo aad.
Haddii kasoo qaad bac qashin buuxdo wadada taal, haddii aad kasii qaadidna waaba kasii fiican tahay.
Way ka way ka ajar badan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadkeena deegaankeena ku nool ee Baraawe, qashinka wasaq ahaan iyo nadaafad ahaan markaan ka hadleyno, ma wanaagsana qashinka in lasoo qaado wadada la dhigo, waayo sababtoo ah aabbaha oo waayeel eh, hooyada oo waayeel eh, ama walaalka oo camoole ah, ama se oo lug la oo gurguurinaya wadadii mari karo, waxay noqon kartaa qashinkaas inay cirbad ay ku jirto, cirbadaas ay muddo. Waxaa laga yaabaa cirbadaas hadday muddo adiga micnaa dembi in lagu soo raacnayo. Sidaas darteeda fadlan waxaan ku leenahay qashinka wadada aad dhigaysid ka ilaaliyo, qashinka meelaha loogu talagalay geey. Mideedii kaleeto dhalinyaradana waxaan leeyahay shaqadiina sii laba jibaara degmada aa ka wadiin. Deegaanka waa deegaankiina, sida aad ugu shaqey jirteen howshiina sii laba jibaar. Waa ognahay waxqabadkiina, waxyaabaha aan qabanay anaga inta laguma soo koobi karo, waa ognahay. Dadka rabo in micnaha mataqaana ayagana sida dhalinyarada oo kaleeto hadda ubaxii oo deegaanka waaye oo rabo inay ku daydaan ama se talo iyo tusaale ay siiyaan, dhalinyarada waa u banaan yihiin bulshaweynteena.
Aad iyo aad.
Meel walbo ay kala joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leenahay talo iyo tusaale dhalinyarada way idinkaga baahan yihiin oo deegaanka bilicdooda mar walba u taagan ururka dhalinyarada degmada ah. Waa qof walbana macnaha ilaa ay urur dhalinyaro yaanan lagu xirine, qof walbaba ka qayb qaato nadaafad iyo bilic soo celinta deegaanka.
Waajib baa ka saaran.
Si fiican.
Waayahay Idris, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kani wuxuu ahaa Idris Maxamed Cabduqaadir, markaasi inoogu warbixinaya mise aan wax ka weydiinay ee sidee markaasi lagu soo celin karaa bilicda deegaanka, oo dhowr markaasi qodobo aan wax ka weydiinay xaaladda markaasi ka taagan iyo qaabkay u shaqeeyeen ururka dhalinyarada, isagoo markaasi weliba ah la taliyaha guud ee ururka dhalinyarada ee degmada Baraawe. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la socodka barnaamijkeena, waad ku mahadsantihiin mar kale. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa in markaasi aad subscribe inoo saartaan, siina share gareysaan, gabdhalka aad sii furataan. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay idmaayo barnaamijyadaani barnaamijyo ka duwan.
Si fiican, taladaas oo kale waa ku darsana. Som TV Baraawe waa TV u dhaqdhaqaaqa mar walbana jecel inuu warbixin iyo wareysiyo iyo kusoo kordhiyo deegaanka. Marka waxaan leeyahay dadweynahana fiirsanayo, like-ta, share-ka iyo commentiba waa xaggiina.
Waayahay.